Ayadii ninka waxaa la jira, waryaha gabadha maxaa ugu bahdilaysaa lifeka dhowr jeer. Markaasoo weli waxaa jirtaa mar intii lifeka da iska xireen labadooda ay yacni hoos ahaan loo xaliyey isdagaaleen.
Ayagoo cusuba?
Ayagoo cusub oo aroosa weli haddaan maaragta uur qaadinbo, ayagoo aroos cusub ah.
Ma lifekan isku dhex dagaala?
Lifeka la isku dhex dagaalay. Weliba haddii raadis waa helaysaa. Lifeka la isku dhex dagaalay oo weliba gabadha commentiga dad commenti ku jiraana isku direen dadkaas.
Red flag waa kaas, haye, ku soco waa.
Marka waxaa lagu dhahay, waryaa, waryaa, ereyga maxay tahay? Ababababa, yacni wiilka indhaha laga fuule. Abaheleydana maskiina iska heda, ayadana qof iska degano iska. Hadday gabadhan wax dishana, ani waxaan u malaynayaa, ana aan dhihi lahaa, yacni Soomaali weyn unbaa kicise.
Haye.
Reerka reer degan oo ahaa, reer wuxuu ahaa, gabadhan gabar iska maskiinay ahayd. Dee waa ogtana, dumarkana isku dabeecad maaha. Qofka waxaa jirtaa si kastoo qofku u jecel yahay, shaydaan baa ka awood badin karo. Laakiin gabadhan indhaheeday u hurtay, nolosheeday u hurtay, reerkeeday uga soo go'day, hantideeday usoo burburisay, meel ganacsi ay ku leedahay usoo jijibisay. Ninkan laba gabadha rafaad bay usoo martay, ma garate?
Ma dilay marka? Ma dilay?
Maya, dilitaanka waxay ka tahay meel la iska taabtay, meel la iska taabanin waay, soo ma ogid?
Maya, inay wax walba day usoo samaysay, wax ugu soo tagtay, waxba ugu soo tagee.
Hadda eeg, Maxamed Buskud abo, hal baa kuu sheegayaa. Ogaalka wax lagu dilaaya marba haddiisu wax xeerid kugu jirin, qofka inaa mindi gelisaa ku siganaysaa, soo ma ogid?
Inna lillahi wa inna
Ha, because dadka isku ogaal ma aha. Dadaa controlkoodii wuu adag yahay. Dadaa
Maskaxiyan ma xanuunsan tahay markaas?
Ah, fiiri, ma ahan maskixiin, wallahi maskixiin ma ahan. Aniga hadda ka hor waxaa goobjoog u ahaa gabar iyo ninkeeda. Anaa weliba yani gacanyaraa u ahaa. Yani gabar waxay ahayd isku umulaan ka bixinayay. Waxay tirahdo isla murbeen, jikaday tagtay, wiilkii cuntada haayay halkaas albowlaa ugu qabatay. Shaag waxa hadda dhehes kusoo celi. War maxaa dhahe? Walaale waa ku baryaa, iska kaydaa. May, erega hadda aan maqlay kusoo celi. Eragaasaa kabara wiilka halkaas albowlaha loogu geliyey mindi.
Waxaan waalanaba waa dad, waxaan daawanaba waa dad waalan.
Marka Soomaali kaloo baro bar waxaa waaye waxay qabaa mataqaanta isfiilito la dhaho, isfiilito. Soomaaliya waxaa lagu kasaa isfiilito la dhaho.
Shukriye.
Marka
Haa, walaalo.
Adaa ku wada sugaya. Anagana rag haddaanahay, hadda gabdhaha meelo qaarkood haddii lagu dhufto oo istaagka ka dhacayso, suuxaysa oo inay dhimato halis u gelaysaa jirtee. Haddaa xanaaqna anagana maku dhufanaa marka? Ee waa la xanaaqay haddii la dhaho.
May, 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 idinka waxaa og sheekadiina way u dheeraatee. Sheekadiina hadda waxaa taaganaa qaybta dumarka la maraya, qaybta dumarka.
Maanta qaybta.
Fiiri, horta waxaa khalad ah.
Waa xanaaqday iyo waa masiirtay haddii la dhaha oo saas las yeela.
Hay Miseerka fiiri horaa waxaa loo dhahay, fiiri aboowe, nin miseere iyo naag miseere keebaa xun?
Annagana ma tuurnaa
Nin miseeraa xun, soo ma ogid? Naag miseerta waxaa laga yaabaa inay jecel ahaan kugu dhaafto, inay cawadoo kale labada daan intaa macmaca ka isku dayso.
Khaladay Fiiri, khaladay ka uu ka galay iyo waxaas haddii la dhaha oo gabadha horta Soomaalideena haddaanahay, Buskudow, gabdhaha sidoodaba waxaa weeye khaladkooda ma qaataa, moogtahay? Ma qaldamay isku maleeya, moogtahay?
May, gabdhaha dhammaa inta
Eeg abo, horta ma ogtahay 2 bilood buu gurigu dhex fadhiyey? Fiiri intay hadda dilin.
Shukriye, Adduunka fiiri hadda xagee joogtaa?
Isug. Isug walaalo.
Shukri Yuruba.
Hadda waxaa lagu leeyahay Nairobi aa joogaani.
Shukri, hal mar suga. Hadle waa kala helayna wax yar suga.
Ah, Shukriye, hal mar sug.
Axmed.
Hadda Yurub fiiri, Yurub ilaa wadan muslim ilaa wadan gaal, gabar waaye waa xanaaqday oo jirkeeda isbedelo.
Yurub muslim.
Waa waxaa waye hebelow iyo lama qoro. Qofka wiil iyo gabar waxay ahaadaanba, rag iyo dumar, kii khalad galo khaladkiisa lagu qaataa. Wax emotional lahay ma jiraan. Buskudow, Soomaalideena waxaa heerkan na gaarsii waxa waye emotionalkan iyo waa dumare iyo hebelow iyo waxaas sheekadaas waay. Qofka khaladkiis laguma qaado, moogtahay? Hadda waa kaaye Yurubaan joognaaye, Buskudow, Yurubaan joogtaaye, gabadha waxay doontay inay samaysto, gabar waaye, ha loogu daayo.
Cunugaa dhasha xataa ma taaban kartid, habartaa ma ku dhacdo.
Haa, waa kaa ma taaban kartid.
Axmedow.
Cunugaa dhashay.
Axmed, waa saxsantaha, laakiin feeri annaga marka waa runta. Hadda feeri qurbay iyo kama hadleen waxaas. Marka annaga dhaqankeena haddaan u laabano oo Soomaalinimada xoogaa waxaa fiican ninka ragga xoogaa ma arkin oo ii sheeg inuu wax qaban karo uu leeyahay. Feeri adiga mararka qaar wax naagi kartaa, waa ii sheeg waxaa laga yaabaa inaad ma arkin oo carar ku qaaday, inaad wax badan oo khalad u sameyn kartid, laakiin waxaa la rabaa dulqaadka, maadaama oo ii sheeg oo ninka ragga ah oo ma arkin oo laleeyahay boqollo waaye oo ma arkin oo miisaaniyad weyn uu leeyahay, waxaa u fiican inuu xoogaa isxakameyn karo oo waxyaabo badan aad ka tegi karto, ma fahanti? Haddaad nin raga tahay Macnaha inaa gacan qaado iyo inaa ma arkin oo ii sheeg waa laga fiican yahay, ma fahamta baraada?
May, waa naaga, iska dhaaf, nin weyn adaa ku watee. Waa naaga waxay rabtaa samaysay, waa naaga way xanaaq waxaanay samaysay, waa naaga sida naaga badanoo waxaa jira qurbaha joogo ama maalin may maxaa la meel aadi waayeen ama meel wax dowladdan aado xafiis laga soo eriyo ama wax laga xirto ama wax lagu soo sameeye, intay xanaaqaan may baarkin galaan, baabuurta jibiyaan oo dadka la dagaalaan. Runta mise wixii waalnaay wax dilay dhan wadankay kusoo hareen miya? Waxaas waa dhaqan aan jirin waay. Naagtu ninka gacan uma qaadi karto, ninkuna gabadha gacan uma qaadi karo. Aamus, hala wada hadlo, communication. Haddii aad fahmi weysid ninkan wixii gacan keenay uga tag. Wax gacan excuse adduunka kama jirto gacan wax gacan.
Buskudow, taas goorma imaanay mataqaanaa? Markii la yaqaano dhaqanka guriga, reerka, wixii uu u baahan yahay ninka miisaankiisa uu yaqaano. Laakiin miisaaniyadda hadday dhuntay, ninka qiimihiisii meesha oolin, gurigaas dhaqankiisii meesha oolin, barnaamijkii noqdo social media maanta oo dhan isku aflagaadaysaan, wax toosay noqon.
Naagaha qurbaha dilaan waa kaasa, niman hadda dilaan waa kaasa, waxa ku dhuftaan ee hadda dakraan oo baabuurta jijibiyaan oo
May, waa joogaan, waa joogaan wallahi Buskudu kuwa sameynaayo, laakiin midda jirtaa waxay tahay Midda jirtaa waxay tahay ha loo yeelo, asagana inuu u yeelo ma aha, iyadana inay u yeesho ma aha.
Waa ogyihiin mid walba wallaahi. Yes. Horta waxaa la rabaa wax la dhaho boundaries maa la dhahay, wax xadda inuu samaysto ninku. Gabadhan xadkeeda waa inaysan soo dhaafin. Adiguna waa inaa yani waxyaabaha qaar maaha xaaskaaga la sheekayso, la kaftan, wax walba la sameey, cuntada la kari, la qabayso, la baashaal, waa fiican tahay. Laakiin waxyaabaha qaar oo zaa'idka ah wax walba
Laakiin yaa ku yiri keena intaasoo dhan waa noola sameeyaa? Yaa laamiga keena? Jidka ma yaalaan?
Zaa'idka la diiday, waxyaabaha zaa'idka oo maanta oo dhan hadda life aa la isku jiro, candhuuf aa la isku tufay, prank waa la leeyahay. No, waxaas nolol maaha dee. Waa inaa stop dhahd qofka, waa inaa stop dhihi karti, waa inaa no aa dhihi karti, waa inaa may aa dhihi karti qofka intaas. Laakiin wax walba dee kaa yeelato ama kaa yeesho.
Maya. Markii horta family la noqdo, hooyo aaba loo socdo, waxaa fiican inaad gabadha xaduudeeda tusid, ninkaadan xaduudiisa yaqaan.
Ay.
Laakiin walaalayaalow, say wallaahi aa noo soo socdaan, ha tusinina. Waxaan Ilaahay ka cabsada dadkiinaan meelaha socsocdo.
Ah, may, waxaan gacan oo dhan ani qofkii soo koro gacan waa laga xanaajiyey, gacan saasay u qaadi dhahayo excuse. Hadda gacantiisa fiir, waa taas sawirka meesha saaran kor, waa raajada la saaray, faraha dhan waa jajaban yihiin. Xaniyay ku dhufatay, way seexday, way qaniintay, intay wax ka saartay, xaggay ka saartay lugtii.
Gabadha intaas intay samaynaysa maskixiyan uma joogin. Marka qof xanuunsan waa iyada u baahan in la daaweeyo.
Ahaa dad.
Maxamedow, gabadhan gabadha dee baraada sun cabta iyadoo ilmo caloosha ku jiro, dee baraada ma la dhihi karaba, dee maskixiin ahaana okay ahaydba ma la dhihi karo, fahanti?
Waa
Teeda kale diin haddaaba leedahaba, see ku keentay inaad naftaada goysid? Waa ogtaaba qofka naftiisa gooyo inuu alnaar yahay, ma fahanti?
Sun ma jirina, waa been waraa nin weyno.
Ya.
Mamiyaa sunta?
Waa sun, waa been baa layidhi. Aawo sunta waa sootay subaxii ba socotay.
Sunta aad waa joogtaa, caadi oo hadlaysaa, waa dhashayaa lalahay.
Subaxii hatay socotay.
Ha, okay, waa cabtayaa laleeyahay, dhakhaatiir dhakhtaraa la geeyey, waa la baaray, wax saasaa laleeyahay.
Horta Maxamed Busko anaga Soomaali ahaan ani Soomaali si fiican uma garana, raali iga noqda soo Soomaali.
May, sunta waxaa layidhi waa iska Soomaali. Maxaa ku hadashaa marka? Carabi adi?
Waa kasaa, laakiin hadda fahmi waysan waxyaalaha qaar uu fahmi waysan carab soo
Maya. Ciyaal casiira taymaano.
Ya ciyaal casiira ahay.
تكلم عربي.
Maxamed Busko Dhaq ya.
تحكي عربي؟ تحكي عربي؟
إلا أحكي عربي.
اه، وانا كمان احكي. من وين انت؟ من وين؟ إيه، دبي ولا؟
صومالية، أنا صومالية، صومالية.
لا لا، إيه، عيش من وين انت؟ كمان
أنا أعيش يا
انا عشت في دبي وسعودي ارابيا، انا غسل سياره.
أنا أعيش في إيش اسمه سويدن كنت جوجا.
الحين عيش في سويدن؟
يا.
وتحكي كمان عربي؟
وأحكي عربي.
اه، بس انت كنت قبل قبل انت خدامه سعودي صح؟
Maxamed Buskud horta anaga fiiri diin ahaan Diin ahaan Soomaalida waa haysana, laakiin dhaqankaa naga xun. Hadda caruurta si kusoo korayaan fiiri, yani ilmaha waa la iska dilaa.
خدامه
Soo waxaa dhehaynaa kaale waryaa waxaan iisoo qaba, hadda cunugii wax soo qabo waa isdhagaha laga garaacaa, ma fahanti? Soo cunugii emotion ahaan waa la caynaa, kaale aabbahaa cuna iyo waxaas caruurtii kusoo korayso. Waxaan dilitaankan Soomaalida ku badan iyoon tahay waxa cudurkan Soomaalida ku badan wax waa jaraamkii kusoo koreen, ma fahanti? Aa kusoo kornay. Yani aniga iska reebay.
ونرسيس ونرسيس ايه.
Ma fahanti? Ani ra'yi ahaantay waa qof walba fikrada u haastaa, yani fikrad ahaantay haddaad yani fikiro waxaas waa, ma fahanti? Soo socialta caruurta kusoo korayaan wadankayna waa ilmo qalbiga ahaan dhaawac ah. Soo cunugtan hadda wax saan u dilooso ido yaraanteedii laga yaabo inaysan dilkaasayta kusoo kortay. Soo wax uma arkayso qofta.
Ma fahantay? Iyadoona xanuunsaneen oo maskaxiyan ahaan waa xanuunsantaa la dhahaa, inaysan waxaas qalad inaysan yahay maba ul ihinbo. Gabadhii way kusoo kortay, waa lagu guursaday, wiilkii baa kusoo koray, waa la guursaday. Soo dhibka meesha waaye, ani fikrad ahaanta hadii la yiraahdo, laakiin wax qaldan waaye. So inay gacan laiskugu qaado labada qof, carabi ilku isqaniinaarin waaye, labada qof haddii iskeeni waaye, wabilaahi tawfiiq, yani ma fahantii? Laakiin inay gacan laiskugu qaadaa baa khald eebo. So ani ma yani ma fahmaayo dadka caruurtii biri dhalaan, ma fahantii? Biri aad caruuraa dhalaysa, caruurtaada waxaan way fiirsanayaan, way arkayaan hooyada aabbaha wixii ku sameeyo, aabbaha hooyada waxaa ku sameynayo. Wallaahi ma fahmaayo anakaa markaa hooyo iyo aabbo wallahi saan usoo korna weliga ay ka isdagaalayaan xataa ma arki jiran, mana soo arkin.
Ay si fiican gabadha u hadasha, maasha Allah, runteedu waa sax, waa sax.
Caruurta hortooda laisku dagaalaya xataa laisku qabsahayaaba khalad ehbo. So hadda waxaa social mediahii inay la keeno, social mediahii lagu soo shaabiciyo gabadhii, haddii kale dadkii kasii waalaan.
Maxamedow, ma arki jirtay?
Hadda gabadhiisa had dhehaysi camal waxay dhahday markii horaaba gabadhan oo arooska ahaynaaba laga waalayay, aa la dhahayay gabadha ma fiicna. Nin inaag ma og qofta, ma fahantay? Ma xukumi kartid adiga sii tahay social media qoftaan aaga jeedaa. Haddii gabadha xanaagsantaa macnaheeda ma ahin inaysan qof oo yani dhaqan xun ku jirto.